Haddaba calaamada ugu caansan ee lagu arko dadka qaba xaaladan loo yaqaano peripheral neuropathy waa inuu qofka cagaha ka dareemaa xanuun aad u badan. Sidoo kale calaamadaha uu dareemo waxaa ka mid ah qofka inuu cagaha ka dareemo olol aad u badan. Sidoo kale wuxuu dareemayaa kabaabiyo aad u badan ayuu dareemayaa. Mararka qaarna wuxuu leeyahay qodax ayaa lugta iga mudayso. Peripheral neuropathy waa mid ka mid ah xaaladaha ku dhaco neerfayaasha loo yaqaano peripheral nervous system, kuwaasoo ku yaala qeybaha shishe ee jirka sida lugaha. Haddaba dadka qaba xaaladan calaamado kasoo muuqda ayaa jiro. Calaamadaha ugu caansan ee lagu arko qofka qaba xaaladan waxaa ka mid ah inuu qofka cagaha ka dareemo kabaabiyo aad u badan. Sidoo kale wuxuu dareemayaa cago olol aad u badan ayuu dareemayaa iyo xanuun ayuu dareemayaa. Mararka qaarna wuxuu ku imaanayaa asoo dhahayo qodax ayaa lugta iga mudayso. Haddaba xaaladan waxyaabo kala duwan ayaa sababo. 50% dadka qaba xaaladan waxaa ku sababo cudurka macaanka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababa xaaladan waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano chemotherapy-ga, ama dadka loo sameeyo chemotherapy-ga, ama dadka laga daaweeyo cudurka kansarka ee la siiyo daawooyinka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababo xaaladan waxaa ka mid ah hoos u dhaca nafaqooyinka qaar sida vitamin B12. Haddaba bukaanka qaba xaaladan waxaa wanaagsan in si hagaagsan loola socdo cagihiisa ama lugihiisa, in si fiican loola socdo ayaa wanaagsan, maadaama dareenka lugta oo yaraanayo mararka qaar waxaa dhacayso inuu lugta boog ku yeesho. Haddaba bukaanada qaba xaaladan waxaa wanaagsan in cagahooda si fiican loola socdo ayaa wanaagsan, xaaladooda oo si fiican loola socdo ayaa wanaagsan. Sidoo kale bukaanada qaba xaaladan waxaa wanaagsan inay xirtaan kabaha cagaha u wanaagsan, inay xirtaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale bukaanada qaba xaaladan haddii ay qabaan cudurro kale sida cudurka macaanka, waxaa wanaagsan in si fiican loo xakameeyo. Sidoo kale bukaanada qaba xaaladan waxaa wanaagsan in loo sameeyo baaritaanada nafaqooyinka qaar sida vitamin B12, haddii uu ku yaryahay in la siiyo vitamin B12. Haddaba ugu dambeyntii bukaanada qaba xaaladan waxaa wanaagsan in lugahooda loo sameeyo daryeel. Sidoo kale waxaa jiro laba nafaqo oo u wanaagsan cago ololka ama xaaladan loo yaqaano peripheral neuropathy. Labadaas nafaqo waxaa ka mid ah vitamin B12 iyo omega 3 fatty acid.